Dhibicdii cirka oo raagtay, dhulka oo engegan, dhirta oo qallalan waa saamaynta abaareed ee dad iyo xoolo xilligan haysa ee ka jirta deegaanada Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo bixinaysa dadaal dheeri ah, daacadnimo shaqo iyo dareen mas'uuliyadeed ayaa dib u kicisay ceelka degmada Qorlugud oo ay baahi weyn u qabeen xoolaha iyo dadku. Hirgelinta hawshan la qabtay, hubinta hadba halkay marayso, habeenu dhaxa sidii bulshadu biyo u heli lahayd waa hufnaanta shaqo ee isduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Togdheer, Mustafa Maxamed Ismaaciil Mustafa Laambad, oo kaashanaya injineerada wasaaraddaasi. Ceelkan ayaa muhiim u ah kumanaan reer guuraaya oo ka kala yimi gobollada dalka Somaliland xilligan ay abaartu jirto, tarkana u tuban sidii ay dibnaha biyahan u saari lahaayeen. Si looga gaashaanto abaarta jirta, waxay sidan oo kale Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland dib ugu kicisay 10 cisho gudahood, beebka iyo bankana uga beddeshay, biyuhuna uga soo burqadeen ceelasha Burco, Coodanle, Riyo Xidho iyo kuwo kale. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Togdheer, Mustafa Maxamed Ismaaciil Mustafa Laambad, ayaa ka warbixinaya dib u kicinta ceelkan muhiimka ah ee degmada Qorilugud.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala noo hirgeliyey ceelkii Qorlugud oo emergency in looga shaqeeyo u baahnaa, beebkii iyo bamkii iyo xadhiggiiba laga bedelay, saacad loo baahnaa xilli abaareed ahayd. Waxaana xusid mudan iyadoo laga shaqaynayo in wixii geel ahaa iyo ari waddanka joogaba ay dul tubnaayeen oo saacadaha la baktiyey ee aanay sugi kareen. Alxamdulillah, Ilahi inuu noo suurtageliyey. Sidoo kale shalayna waxaan ka soo shaqaynay kii Coodanle oo isna fadhiistay oo muddo 10 casho ah aanu kaga soo jawaabnay, oo isna ceelasha baahida weyn loo qabay ah. Inta iminka biyadhaanku socday waa afar ceel ayaanu ka shaqaynay: mid Burco ku yaalla oo lagu talagalay inay booyaduhu ka dhaamiyaan, kii Riixlo oo isna dhaaminaya oo shaqaynaya, ka Coodanle aanu shalay ka soo shaqaynay iyo kan Qorlugud. Ilaahay baa ummadda biyaha gaarsiin kara. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba iyo madar khayr qaba oo naga furta biyadhaanka iyo abaarta. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan emergency-ga ah ee ceelashaa lagu kicinayey. Ilaahayna waxaan u mahadnaqaynaa sida uu noogu fudeeyey.
Dhankooda, qaar ka mid ah bulshada degmada Qorulugud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo sidoo kale isduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Togdheer dadaalka iyo tacabka ay geliyeen dib u kicinta ceelkani.
Waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaanu kaloo mahadee labaad u naqaynaa xukuumadda oo u horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, isuduwayaasha, injineerada, dhammaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waxaanu leenahay marka hore ceelashu waa naloo kiciyey. Labadaa ceel oo xaaladooda emergency ahayd si degdega baa naloogu kiciyey. Ummadda kalena sidaanu u baahannahay bay u baahan tahay, ugu dadaala. Wasiirka iyo wasaaradda iyo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenka waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, jasaakum Allah khayr, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Maalin wakti Ramadaana baad waktigiinniina siiseen oo ummaddaa siiseen oo nafleydaa siiseen oo mawaashigaa siiseen oo makhluuqaa siiseen. Ilaahay maalinta qiyaamaha idin dembi dhaafo.
Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka, Burco.